Tuuraysiin leedihiin, Allah, isboortigaad baratay, gaalada meesha waxaad la isku feedho gaalo. Joojiya islaamihiinaan bararaqsan oo bararafsan oo garoobada ah. Joojiya dhibka. Dhibka waa naagahan garoobada. Nimankaana isku soo dhisaysiin oo 10-ka carruur intay u dhashiin hadhow Afrika geynaysa oo lacagtiina u dhiibaysiin oo hadhow gabar yaraa bikra ah 14 jir meeshaan ka waayuu aaday carruur kufsaday carruurta soo wasaayo. Ha ku tashanina, waxbarta. Markaaga horeba Xaliimay, adiga waxaa noqotaa naag tiirsan oo waxbaratay yaa oo ninka u baahanaynin. Iminka naagtaas isdishay, ninkana dishay, hadda nolol kale male, nin kale ma guursanaya, waa kasoo dhammaatay. Xirfad ma baran, lacag meel ma dhigan, noloshii ay ka dhacday, ilmaheediyaa isdilay, stressaa ku furan, depressionaa ku furan, bas waaye, waa u dhammaatay. Annaga idin lama rabno. Marka taas diinta islaamkaa soo hadhay. Diinta islaamka waa diinta adduunka ugu wanaagsan, horaab lagugu sheegay. Cid diin islaama meeshaa ku karbaashayso ama cid diin islaama wax ka sheegtay meeshaa ma jirto. Ee haddii lagu dhaho wax lagu sheego, adiga maxaad qaqaqaqaqaqa diinta diin mataqaanidin. Warabati wacizati wajalaali uu Ilaahay dhahay, haddii qofku dulmiyo laa ansurak walaa bacda xiin. Caruurtiina dulm ka daaya, ilmihiinana aad dulmaysiin. Diin islaamana ma idaan barin, tugaalana maba yaqaanina, waddan gaalaa kusoo lugeyseen. Si wacan ula dhaqma ilmihiina, si wanaag ilmihiina. Kii xumaada laabta soo gashada, adaa dhalay. Kontaraag kulama uunan gelinin markaa dhalaysid, kuma dhihin wacalaykum asalaam, kuma dhihin waryaa ee kontaraag lama aadan gelinoo ma aadan dhihin haddaa waxaas iyo waxaas aad samaysid ani waa ku dayrina. Ilmahaanaa dayrinaysin, joojiye. Ilmahaaga hadduu tuug noqdo, adaa u sabab tuugnimada inuu tuug noqdo, because lacag aa u diiday, wuxuu gadan lahaa aa ka xumaysay, waa u diiday, waa soo xaday. Ilmahaaga suuqa hadduu galo oo xashiish iyo balaayo cabo, adaa ugu talagalay, sababtoo maskaxdaad ka waashay, gurigaad waad wareerisay. Gabadhaadu hadday kaa cararto, adaa ka mas-uula, sababtoo ah waad wareerisay, naa ii shaqee baad kala daashay, yaa sidii jaariyad camal baad kala daashaan kuri, labiskeedii baad kontarooshay. Ay qofka asagaa xora adiga oo maanta.
Soomaalida waxay rabaan, raaniyay, anaa saas ku soo koray, adna ku kor. Ma dhehayso gabadheedii anaa dhibaata ku soo koray, adna ii noqo qof jahliga ka baxo, anaa ahee adna ahaa waay Soomaalida.
Wakaa joojiya arrintaas. Tan kaleeto, ilmahan yarka ah, ilmo walba, ani hadda ilmaha dhalay, ilmaha haystaa, ilmahaaga saa ula dhaqanto kula dhaqmaa. Wallaahi bilaahi, xataa hadduu kaa aamuso uunan kuu sheegaynin, haddaad neceb tahay waa ku neceb yahay, oo haddaad wanjalayso asaguna suu ku wanjali lahaa uu ka fakeraa. Ilmahaaga ummadda ka soo dhaweyso, ilmahaaga soo dhaweyso, ilmahaaga diimahan war guriga yaga anaga diima mid islaan iyo mid gaal soona kagama sheekayna. Ka waranay gabadha yarta, waxaan kaga sheekaynaa iskuulka markay aadaysa, walaalay macaanaya, iskuulka soo saaka.
Weligay aniga gaalo ogama sheeke.
Wallaahi ilaa uga sheekeynaya billah. Waxaan dhahaa iskuulka marka aad dhegayso macalimada, maqal, ha iska qaylina, gacanta taag marka su'aal aad rabtid inaad weydiisid, si wacan ula dhaqan. Waxbarashada adaa u baahan, iyagu uma baahna. Yaa ilmihiina waxaas ku quraama diintaas soo hadhay, masaajidka gee, online wax ka bar, laakiin gaalada iyo afaarahooda ka baxo, gaalada nabadgela dhe. War calanka geyga, calanka geyga raanayna geyga nacabta waa ogtihiin, ayaa wuxuu suran yahay meel iskuulka gabadha dhigata u dhow. Maalin bay weydiisay, waa ku quraama. Waxaan dhahay waxani ninna ma aha, naagna ma aha, laakiinse waxa weeya waa dad. Aniga ma rabi gabadha inay iga noqoto dee berito lesbian. Wax arag si yaroo tartiiba uga dhiciyey. Waxaan dhahay ixtiraam, laakiin yaa, laakiinse ayagu naagana maaha, nimana maaha, waa ummad oo xanuunsan, xoogaa way yar xanuunsada, isku buuqeen, soo gey bay noqdeen. Marka xanuunkaas waa xanuun, waayo xanuunada ka mid ah yaa, laakiin waa inaad ixtiraamto. Waxna waa lala cuni karaa, waana la ixtiraam, waa ummad caadi oo inaga mid. Ma rabo inay berito tiraahdo iskuulka alla kani hooyadiisaa geeya, way ag fadhiistay iga oo hadhowta gabadheeda dhibaato iga soo gaadho. War ilmaha yarkaa si tarbiyada oo saxa u tarbiyadeeya oo diinta islaamka, diin islaam wax barasiin, adinkii aan qur-aankii akhrin karayne. Ummadda Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay, war ummadda inaad ka nabad gashay, ummadda inay ka nabad galaan bara, ummaddan aad korinaysid. Teeda kale wax barta, teeda kale xirfada barta, teeda kale meel ka soo baxa. Waana idinkaga baxaya meeshaan waaba idinkaga taga, waaba seexana, naagihiinaan wareersana, qaaq dambaa layga leeyahay waale. Wax dan idinkalaa jirin, cid idin rabtaa jirin, dadkaad dirsan baad tihiin, reerkiinaad biilatiin, lacag baad dirsatiin, yaa meeshaa waxaa u timaadeen inaa maarata ku noolaatiin, si wacan ugu noolaada. Waana salaamadin ciyaalka xaafadda.
Waxaa ka Dhacday.
Waxaan lama sheekaysan karo.
Ingiriiska waxaa ka dhacay naag saddex cunug oo waxa wadata disable ah oo special need ah baa gurigeedii waxaa laga soo helay £70,000 oo lacag u dhiganto $80,000 u dhiganto, because anaga baankeena waa geni, moogta aad oo expensive u yahay.
Waa lacagta ilmaha, waa lacagta ilmaha, ilmahay ka qaranaysaa hadda, waa lacagta ilmaha.
Wiilkeedii baa wuxuu sameeyey Daraalow gadi jiray.
Waa lacagta ilmaha.
Waxaa la soo helay inay bangiga ay lacagta ay dirayaan Soomaalida waxay maraan bangiyada Ingiriiska. Waxaa la soo helay 200,000 in ay u wadanka East Africa ay gaartay, ay waxay ku dhisatay 2,000 oo lacag, 200,000na waa la helay. Ay halkaas u dirsatay, maxkamadaa saaran, ilmihiina waa laga qaadayaa. Wiilkeediina dad buu midi soo geliyey, wiilkeedii baa lagu la baarayay, Lacagaa guriga laga helay.
Waran.
Marka wiilkeedii, arrinkii wiilkeedii meeshaasaa lagu dhigay.
Waa kaaha.
Wiilkii fiiri, dadoo midi geliyey, baahi daroogu gaday, dadoo midi geliyey, lacagtina waxaa la yidhi 70,000na gurigeedaa lagu qabtay.
Haa.
Fartuuna.
Sidee waxaa la yidhi marka lacagta
Hal midhaa kuu sheegaa, qurux badanay, ciyaalka xaafadda.
Dadka sii abaayo, dadka kala sii Fartuuna, dadka kala.
Ciyaalka xaafadda Hal midhaa kuu sheegaa.
Haye.
Ciyaalka xaafadda hal midhaa u sheegaan, waaba idinku degaa markaas ka baashaala.
Haye, haye.
Ciyaalka xaafadda, haddaa naagtaas ayada si toosa weertna, foolxumada kabaheedu waa kala jaadaa laga yaabaa. Hadday kabuhu kala jaadaa, yar sharabadaa waa kala jaad.
Way buuran tahay, daba hore iyo gadaalay leedahay, daba hore iyo gadaale sawirkeedaa soo diraa.
Waxaa ku dhahay ma labisato naagahaasa lacagaha meesha ku urursan.
Way madowdahay, daba weynay leedahay, way buuran tahay.
Candadu intaasay leegtahay. Haa, dhar ma haysato, waa bahdilada ilmaheedina baabiisay.
Naagta falanqeynaya.
Marka naagahan walaalay macaanay, naaga caadiya ma ah.
Waxay xiran tahay cabaayad weyn, Cabaayad weyn iyo waxay xiran tahay shaal.
Oo cabaayadda ma bedelayso, 5 sano ay xidhan tahay. Cabaayadda 5 sano u xidhan, shan sano.
Shaal iyo wallaahi waxaa miisaankeeda waa 200 oo kiilo.
Naayaahe.
Waxaa la yiri dhererkeeda waxaa la boqol lixdan iyo shan, miisaankeedana waxaa la yiri 108, 100, 100, 150 and 39.
Wakaa. Qoortiyaa gaabatay, buurnaan darteed qoortiyaa gaabatay. Aa, hoostiina waa carartay, hoostiina dalaqa caloosha dhex gashay. Walaalay macaanay, ciyaalka xaafadahay, aniga life inaa iska daayo oo naagaha u nacay moogtay. Horta waxaan waad ku wareereysaa, laakiinse runtaa loo sheegaa naagahan iminka aniga soo qabamaya saas u qaylinaayo.
Haye wasiile.
Bal aniga muddo yar anoo jooga, wax yaraa isku faaniyaa, sug. Anoo muddo yar jooga baan luuqadii bartay, anoo muddo yar jooga baan caafimaad diyaariyey, anoo muddo yar jooga baan ilmahayga si saxa u korsaday. Ilmahayga xafladii Soomaalida markii lagu soo arkay waa la yaabay caqligeeda.
Soomaalida waxay ka koriyaan caloosha.
Waxaa la yidhi, "War qoftan askar baad ka dhigtaan iyo qoftani maasha Allah smart yaa iskuulka sidoo kale."
Lamiyaa waa aragna, lamiyaa waa aragna, maasha Allah.
Idink why aniga saas u ahay? Because aniga ma aaminsani maanta dhan xooga aga yaroo lacag ka soo galay halkan geli ee ummadda wax ka cun, intan wax ka sug. Anigu waxaan aqaanaa waad soo tahriibtay, wadankaanaad timaaday, inaad wax baratad, heer gaadho, fursad baa laguu siiyey, saaxiib baro ilmahaaga beri ka maalin marka la weydiiyo la hooyadaa maxay tahay?
Lacag siilkeeda tolayaa waxay leedahay danaa layga leeyahay. Naagaha fiiri, waa ciyaalka xaafadda tiri oo la soo guda, danaa layga leeyahay.
Ah,
Ilaaha kugu dhaarshay, facilitiga aan helay labada iska kee dhasha hataa ima siinin. Facilitiga aan helay iyo sida keergareenta aan u helay labada i dhashay kamaale.
bal ka waran. Dadaa lagu leeyahay anaa la ii baahan yahay lagu leeyahay. Arag, dhegayso.
Hooyaday markaa kasoo tagay midiya bay soo gelisaba.
Haa, anaa la ii baahan yahay.
Hooyaday markaa kasoo tagay wallaahi midiya midiya soo gelisay gacanta.
Gabar Xaliimo Xaliimo Bal ka waran haya waa kaas ahay.
Gacanta midiya iga soo gelisay.
Xaliimo waxay ku leedahay anaa la ii baahan yahay. Ka waran naagta sariirta jiifta oo 200 oo kiilada oo lacagta gaalada urursanaysa oo lacagta lagu qabtay ilmaheeda daroogada gaday oo qofka soo dilay, waxay aaminsan tahay anaa la ii baahan yahay.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay kulligiin.
Ciyaalka xaafadda waa kusii salaamaya abbaay macaanta yaa badanay.
Haya haya.
Waa soo laabanaa, laakiin wax yaraa soo waa soo laaban.
Haya, calaykum salaam dhaymaluul, soo dhawaw. Haye, soo dhawaaw.
Waa
Haye haye, waxaa siinaynaa Queen Bella, soo dhawaaw.
walaalay naagtan iyo ninkan
Queen Bella abaay dhayma, soo dhawaaw walaas.
historigooda aada aga naxaye, Soomaaliyay ka yihiin.
Ninkaan naagtan waa reer waqooyi, Isaaq waaye.
Isaaq waa Laba lafay kala yihiin reer Daahir
Labadoodaba.
Haa.
iyo Muuse Cabdalay kala yihiin Isaaq markii hoos looga sii dhaadhaca xaafadahooda hoose.
Masaakiin. Wallaahi waa ka naxay abaayo.
Isaaq le nagu wad.
Masiiba Ilaahay korka ka saaray.
Lama yaqaanin Isaaq dadaa kala yaqaano, jifi jifi u kala yaqaano. Marka amar dhaca waaye qabiilkooda hadda waxa uma soo kordhinayo.
Haa maya waa
Qabiil waxa uma soo kordhinayo odayga cunsuri ahoo maxkamadda la dhahoo kale ma nihin anaga, cunsuriyiin ma nihin.
Ma ilmaha yaryaraan ka naxay abaayo.
Odayga maxkamadda waan rabaa inaan waxay cunto baraaco oo naag reer koonfur markuu dhibka ku dhaca le keeno. Dadka oo qaarna aanan keenin oo ka baqo odaga oo cunsuriga oo dhilooyinka bas soo saarta iyo kuwa stresska qaba iyo kuwa qeymadaha la jiifo ee Faransiiska. Odagaas cunsuriga ah oo qabiilaadka reer koonfurka markay dhib ku dhaca bas buunbuuniyo, laakiin dadka kale ka baqo.
Carabkoodayna isaga reebeen reer waqooyigii, dadka reer gobolada kale kasoo jeedo. Naag reer koonfur ee odaga maxkamadda
Abaayo, ninkaasaan kaaga sheekeynaa NJ, NJ. Ninkaas kama hadli karo arrin.
Ogidin idinka.
Abaayo, ninkaas waa nin Samaroona oo minority ah, kama hadli karo arrin Isaaq. Hadduu ka hadlo, Safiya Tusmaa loo keenaya haddana hadajiila.
Iyo jufooyinka kale. Iyo jufooyinka kale. Hadda TikTokgaygaan soo dhigay xalay wuxuu sameynayay.
Ma ka hadli karo meeshaas Isaaqaa ka doobiyo, ma ka hadli karo. Khasab waay marka inuu reer koonfurka ku qaraaro. Adi fiiri. Nin fiiri nimanka reer waqooyiga ah, fiiri nimanka reer waqooyiga laba waaye. Nimanka Samaroonka waa niman ciilan waa, laakiin nin Isaaq eh lagama yaabo inuu reer maanta uu ku dheganaado.
Haa, waa run. Naag waxaa jirto oo TikToka ku wastanto.
Laa, ninka Isaaqa dili daysmou leeyahay. Ninka Samaroonka waa ninka keliya naagtiisa lagu hordili kara waa.
Haa, naagaha qaar xataa oo
Ninka Isaaqa dilna waa leeyahay, daysmana waa leeyahay.
Fartuun, waa idin salaami dhammaan.
Waa lagaa qaaday subaxii. Ninkaan
Fiiri Fartuunay, mawduuci kalena hadhow kasoo hadalkan markaa dhamaysid. Ma aragtay naagta oo lacagta badan lagu soo jaaji gareeyay, ninkeedana la xiray
Haa, waa soo wadaa informationkeeda, waa soo wadaa. 70,000, 30,000 ay leeyahay, laakiin waxaa ku qoran 72,000 inay lacagta tahay.
Mucjiso,
Waa ka soo hadlaa NJ siinayna kabacdi.
Suga arrinkaana dhamaynaynaa. Naag walba oo koonfurka imaatay ee ushii walaashaa ku dhacda aduna way kuu taalaa. Naagaha dhilooyinka ah oo gibil cadka ay qabaan, sida aataan cadday naagta la dhaho, ninka Yemeniga ee qaboo kale dhilooyin waaye, ajnabi ay qabo. Marka way ka baqaan ninkaasay xuurta kula joogaan. Naagaha reer koonfurka ah oo burbursana, xalay gabar yar oo dhoocil yar oo miskiin ah oo reer koonfur oo xalay wejiga ka kala qalloociyay, fiidiyowgeeda soo saartay.
Tee waay taas?
Wejigeeda oo qalooc.
Tee waay taas?
Gabar anaa soo geliyay, TikTokgayga ku jiraa, gala.
Ninka yaa waay? Ninka yaa waay?
Kee waay ninkaas?
Nin Samaroone waa dadka qaar ee koonfurka
Abaa, kee waay? Arkine. Maxaa ugu qoran ninka?
Samaroonka ah oo naagaha reer koonfurka bas isu soo qaabiyey.
Magaciisaa la dhahaa?
Maxkamadda u qoran.
Maxkamadda TikTok.
Haa.
Ninkaas u fiirsada fiidiyowada oo soo dhigay.
Oo maxkamad aan Daahir Candhe ahayn maa jirto?
Maya, Daahir maaha.
Allah, sug, Dhaymana ka dabageenaa. Dhaymanay, nin Samaroona oo khawaariish ah baa dadku soo qaataa. Gabdhaha reer koonfurka ah wuu gaalaysiiyaa. Naag Daaroodna kama hadli karo, naag Isaaqna kama hadli karo. Gabdhaha Hawiyuu soo qaataa iyo dadka kaleeto wuu ka hadlaa, wuu tufaa.
TikTokgayga anaa xalay ka duubay.
Naagaha oo gabar
Ciyaalka xaafadda ii sug.
Ilmihii ay naagihii la dagaalama inay joojiyaan waxaas. Yani Ilaah subxaana watacaala walakum diinukum waliya diin isagoo lagu dhahay haddana maxaan ku sheegay ummadda nabadgelinta lagu dhahay, weliba gaaladiiba adiga ku sii garab qabanayso oo ku kabayso. Waryaa, aniga waxaa xasuustaa 2015 dhakhtarka maraan galay, waa la ii yimaaday, waxaa laigu yidhi: "Maxaa meeshaan qor, maxaa cunaysaa? Hilibkan oo kan salaamiga ma kan khansiirka mise kan kee cuntiin idinka? Muslimiin muslim maa tahay?" Ina xataa lay weydiiyo diin ahaan, waxaa adiga qor, waxaan aniga hilibka oo chickenka ii keenaan dhahay chickenka. Waryaa, meeshaan diin weliga diin la ima weydiin forever life. Hal maalin oo maxkamada aan maraayay oo sharciga markii la siinayo qofka waa la weydiinaya, because qofka lacala dhow markuu dhinto si qofka si muslimiin ahaan loogu aaso, maxaa diintee aaminsantaa lagu leeyahay. Wax kale ma lagu dhahay idinka. Marka maxaa idinkoo soo tahriiba oo waddanka gaalada yimaada aa ilmihiin ugu korinaysiin gaalada, gaalada, gaalada? Ilmihii yaa kula yaaban. War ilmahaaga waa dhow markay bishu dhammaato waxaa soo dhacaysa lacagtii gaaladaa soo dhacayso. Ilmihii yaa yaaban, ilmihii yaa yaaban, lacagtii gaaladaa soo dhacayso. Hooya, adiga ma shaqaysaa? Maya. Lacagta waxay kaaga soo dhacdaa kuwa oo jabsantarka. Ayaga gaala maahan. Ilmihii yaa yaabaa. Ilmihii hadhow muxuu sameynaya? Ilmihii intuu jaah wareero oo wuxuu noqonaya ilmaha Soomaalida labo: inuu isdilo oo noloshiisa dhaafiyo, ama inuu wax dilo, ama inuu jeel galo oo tuug noqdo. Naagihiinaan cid dan gaara idinkale aan jirin, cid idin rabtaan jirin, idinkaa laydinka baayaa, idinkaa maxaan ilmihiina idinka umulinayaa. Naagihiinaan 9-ka 10 carruur kala jaadka gaalada inta ku dhalaan dhahaya boyfriendiyaan dhalnay. Diinna ma taqaanid, Ilaah subxaana watacaalana ma taqaanid. Saharadaa hadlaysa hadda diinta laba kalmadood ka weydiiya, wallaahi ma taqaano.
Ka dhamaaw, may Saaro iska daa. Saaro qaladay kaa fahantay.
Waaya, waa ka dhamaaday, waa ka dhamaaday. Naamuurgal
May Saaro qaladay ka Saaro magaceeda Saaro waa she's my sister. Maya, Saaro, Saaro qaladaa ka fahantay raani, wallaahi qaladaa ka Saaro qaladaa iska fahantay.
Naagtu qaylo badan. Naag hadalka ma dhamaysanin.
Maya, suga Saaro, suga baay, wax yar qalada wallaahi iska fahantay.
Tuura Haddii mar dambe afka ila soo gasho.
Ama tuura anaga oo aadna buu ahayn karaa.
Maya, ma tuuri karti, ma tuuri karti Saaro.
No,
Saaro, ma tuuri karti raani abay, please.
Xirta aniga.
Ixtiraam abay, please.
Waa hayn jirnee.
Please abay, please Saaro.
Naagal.
Walaalo macaane, qofka ku taajgaray Saaro abay, muudka.
Aadanka fiiriya ilmahan, wallaahi gabadhada iskuulay aadaa.
Uqsimu bilaahi, Sabtida waxaa ka wadaa ee Khamiista iyo Arbacada waxaa uu meel oo aroorta xilliga dambey galaan oo meelaa wax lagu baraa ciyaalka kale, gabadheeda guriga kusii daahdaa. War meeshaan cid diin kugu qasbisa ma jirto. War maalin kaliya diinna lama weydiin. War ummadan bini'aadanka usoo tahriibteen idinkaa u baahnaya, gaalada idinma baahno. War ilmihiina cuqdada ku kornaysiin ka joojiya. War ilmihiina ilmo xora ha ahaado.